Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Jimcaha, 24-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa mar kale dib u soo cusboonaatay xiisadda u dhaxaysa Griiga iyo Turkiga, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay hadallo ad adag ay isweydaarsadeen madaxda labada dal. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Griiga uu ku dhawaaqay qorshe gantaal oo ku rakabayo badda lagu muransan yahay, arrintaasi oo Turkiga uu ku dhawaaqay inuu ka xigo dagaal. Haddaba xiisaddan ma dhalin kartaa gacanka hadal dhex mara labada waddan? Maxaase ka jira Turkigu inuu tuhunsan yahay in uu jiro qorshe gadaal ay ka riixayaan Israa'iil iyo Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo si cad u sheegay in qarka loo saaran yahay dagaal toos ah oo dhex mara quwadaha ku hubaysan hubka nukleerka. Ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan oo maantay bilaabay dhoolatus military oo ka dhacaya Gacanka Beershiya xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Jiniin ah warbixin baan idinkaga haynaa, iyadoo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen weeraro ka dhan ah ciidanka duulaanka ah. Donald Trump oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xiriir uu la sameeyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar ku saabsan xaaladda Qasa iyo maanta. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo wixii waraha ee soo kordha ee degdega ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka Jiniin iyo qodobada kale, laakiin waxaynu ku hormaraynaa xagga Iiraan, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, ayaa ciidamada Iiraan waxay wadaan isdiyaarin iyo weliba dhoolatusyo military. Haddaba saacadihii ugu dambeeya waxaa lagu dhawaaqay in Iiraan ay bilaabayso maanta dhoolatus military, kaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka loona diyaariyo dagaal diyaara inay u yihiin. Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan oo qayb ka ah ciidanka ilaalada kacaanka ee loo yaqaano IRGC ayaa maanta bilaabay dhoolatus military oo ballaaran oo ka dhici doona Gacanka Carabta oo Iiraan ay ugu yeerto Gacanka Beershiya, sida ay baahisay wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan. Dhoolatuskan ayaa laga samayn doonaa meelaha istiraatiijiga ah oo uu ka mid yahay Marinka Hormuz. Sidoo kale jasiiradaha Iiraan ayaa laga samayn doonaa dhoolatuska. Waxaa kaloo ku fidi doonaa ilaa iyo aagga dhexe ee waqooyiga Gacanka Beershiya ama Gacanka Carabta, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka badda ilaalada kacaanka Iiraan Cali Riisa Tankasiri oo ka hadlayey telefishinka dalkaasi. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa socon doona ilaa iyo dhowr maalmood, waxaana la sheegayaa in saddex aag oo muhiim ah laga samayn doono dhoolatuskan oo ujeedka uu yahay in la muujiyo diyaargarowga militari ee Iiraan ee gobolka. Taliya Cali Riza waxa uu carabka ku adkeeyey in carbisidii ugu dambeeyey iyo kan ay xambaarsan yihiin fariin nabadeeda iyo jacayl loogu talagalay in waddamada deriska ah loogu muujiyo in ammaanka gobolka lagu gaari karo wada shaqayn.
Dhoolatuskan ayaa daba socda dhoolatusyo militari oo dhowaan Iiraan ay fulisay, oo ay ku jiraan dhoolatuska difaaca hawada ee loogu magacdiray Ikhdar oo ka dhacay agagaarka xarunta nuclearka ee Natanz, tallaabo loo arkay inay jawaab u tahay hanjabaadda Israa'iil ee ka dhanka ah xarumaha nuclearka ee Iiraan. Dhoolatusadan ciidan ayaa waxay muujinayaan joogitaanka howlgallada militari ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana la sheegayaa sidoo kale in tani ay ku aadan tahay aagaga istaraatiijiga ah ee lagu loolamayo, gaar ahaan marinka muhiimka oo Hormuus, kaas oo ah marin inta badan ay ka gudbaan maraakiibta sida shidaalka ay isaga kala gooshaysa daafaha caalamka. Waa hagaag. Madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka siyaasadihiisa ayaa haatan isha lagu hayaa. Dhowaan wuxuu sheegay inuu doonayo in arrinka Iiraan ee nuclearka wadahadal marka hore lagu dayo. Dhinaca kale, waxaa si gaar ah loo eegayaa sida uu ka yeelayo dagaalka Ukraine. Meelaha kale ee sida weyn isha loogu hayo waa gacanka Kuuriya, halkaasi oo xiisada ay ka aloosan tahay. Haddaba Trump ayaa wuxuu ka hadlay inuu la kulmi doono sidii uu sameeyey 2019-kii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in uu la xiriiri doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un kadib markii kulan taariikhiya uu la yeeshay muddo xireedkiisii hore. Isagoo waraysi siinaya telefishinka Fox News ayaa Trump waxaa la weydiiyey in uu xiriir la samayn doono Kim Jong Un, wuxuuna ku jawaabay, "Haa, waa la samayn doonaa." Trump oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, "Kim waa nin caqli badan, wuu itixgeliyaa, aniga iyo isagu si wanaagsan ayaan iskula jaan qaadi karnaa." Trump wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Maraykana oo xil haya oo cagta dhiga dhulka Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2019-kii, taasi oo qayb ka ahayd wadaxaajoodyo taxanaha oo lala yeelanayay Pyongyang si loo xaliyo barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalaha Maraykanku u aqoonsan yahay kuwa sharci darro ah. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay aagga aadka loo ilaaliyo ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa tan iyo xilligaasi waxay sii waday tijaabada ay samaynayso ee gantaalada iyo hubka nuclearka, waxaana sanadkii 2023-dii ay ku dhawaaqday inay tijaabisay gantaalkii ugu horreeyey ee nooca balastiga ee qaaradaha isaga kala gudba, kaas oo ay sheegtay in si guul leh ay ku dhammaatay tijaabadiisa. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Ruushka oo ka digaya iska horimaad dhex mara quwadaha nuclearka, arrintaasi oo halisteeda leh. Laakiin markaan bal waxaynu eegaynaa xagga Qasa oo warbixino kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo maanta ay tahay maalintii shanaad ee xabajoojinta dagaalka Qasa. Israa'iil waxay sii wadaa xadgudubada ay samaynayso. Waxaana la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay aagga Rafax ee ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin inay bilaabeen in ay burburiyaan guryo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa weriye ka tirsan waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen dhowr guri oo ku yaal xaafadda Tala Sultaan ee galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta jiidda Gaza. Waxaana la sheegayaa in 15 bilood Israa'iil si xun ay u burburinaysay aaggaasi. Isla wararka arrimahani ku aadan waxaa ka mid ah ee soo baxaya in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ay sheegayso in 1.9 milyan oo qof oo dadka reer Gaza ah ay xaaladoodu tahay mid markaasi aad u liidata. Waa dadkaasi waa dad ku dhow 2 milyan oo qof, macnaha 1,900,000 oo qof. Waxaana la sheegayaa dadkan in ay ku gurya beeleen duqaynta Israa'iil ay wado. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay xaalad waxa ka qabad ah oo arrimahani ku aadan, iyadoo la leeyahay dib u dhiska Qasana wuxuu qaadan karaa muddo sanooyin, sida ay sheegayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNRWA. Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Warbaahinta waddanka Ciraaq ayaa waxay sheegaysaa dab xoog leh in uu haatan ka holcayo ceelal shidaal oo ku yaal magaalada Basra ee koonfurta waddanka Ciraaq. Warkan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ceelka gubte lagu magacaabo Romaliya Khasaarahana ilaa hadda lama oga. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa arrintaasi waxaa la sheegayaa inay la tacaalayaan, dab xoogganna waa u socdaa. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan xaaladdu sida ay tahay jiidda, gaar ahaan Janiin oo dagaallo culus ay ka socdaan, iyo weliba warbixinta ku saabsan digniinta Ruushka uu ka bixinayo dagaal nuclear oo dhex mara waddamada ku hubaysan hubka nuclearka. Xubintii falanqayntana waa inoo soo socotaa iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, inta aanan u gudbin wararka aynu eegno cimilada ama jawiga cimilada magaalooyin ka mid ah magaalooyinka geeska Afrika. Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawigu waa daruur iyo qorax isku jira, xawaaraha dabayshu waa 35 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 25 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 21 digrii centigrade, jawigu waa daruuro iyo qorax isku laran, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 17 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 0 kilomitir ama 0 kilomitir. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 31 digrii, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 30 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 27 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa Ruushka oo digniin culus soo saaray. Tan iyo dagaalka Ukraine intuu bilowday, xiisadda gobolka ayaa kasii daraysay, waxaana lagu soo warramayaa in si weyn loo hadalhayo dagaal nuclear oo caalamka dhex mara. Haddaba aynu eegno digniin cusub oo ka soo baxday Ruushka. Xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddankaasi Ruushka, Sergey Shoigu, ayaa waxa uu sheegay in kororka tartanka juquraafi siyaasadeed ee ka dhexeeya dalalka waaweyn ee caalamka uu khatar gelinayo in laysku adeegsado hubka nuclearka. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS ayaa waxa uu ku sheegay warkaasi, wuxuuna yidhi marka la eego kororka khilaafaadka iyo tartanka juquraafi siyaasadeed ee caalamka, khatarta isku dhaca ee dalalka waaweyn oo ay ku jiraan kuwa haysta hubka nuclearka ayaa sii kordhaysa. Sergey Shoigu waxa uu sheegay in reer galbeedku ay ku guuldaraysteen inay wax ka beddelaan jihada uu ku socdo dagaalka Ukraine oo ugu yeeray howlgalka militari ee qaaska ah ee Ukraine, isla markaasna ay hadda xoogga saarayaan inay xasilooni darro ka abuuraan dalalka Yurub. Reer galbeedku inkastoo ay ku bixiyeen dhaqaale iyo taageero ballaaran oo ay siiyeen maamulka Kiev, haddana ma awoodin inay wax ka beddelaan jihada dagaalka uu ku socdo. Waxaana la saadaalin karaa in ay hadda xoogga saari doonaan xasilooni darrada gudaha Yurub, ayuu yidhi Sergey Shoigu. Xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee Ruushka waxa uu sharaxay in tallaabooyinkaasi ay sidoo kale ku xusan yihiin fikradaha amniga ee dalalka Midowga Yurub, isagoo carabka ku adkeeyey in isku dayga faragelinta ee arrimaha gudaha ee Ruushka iyo Belarus iyo dalalka aan saaxiibka la ahayn ay tahay mid markaasi muuqanaysa. Waxaa jira, buu yidhi, falal aan toos ahayn oo wax u dhimis ah oo ay samaynayaan hay-adaha sirdoonka ajnabiga, iyagoo sii wada isku dayga saamaynta xaaladda gudaha, gaar ahaan marka ay soo dhow yihiin doorashooyinka, ayuu yidhi Sergey Shoigu. Waxaana uu tilmaamay in reer galbeedku ay adeegsanayaan ilo warar, ururo aan dawli ahayn ama NGO-yo iyo hay-ado arrintaasi loogu talagalay, sida hadalka uu dhigay. Xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee Ruushka Waxa uu shaaca ka qaaday in NATO ay si joogto ah u soo bandhigayso hannaan ku aadan dagaal, waxaana uu yidhi sidoo kale waxay meesha ka saareen in la xakameeyo nucleerka, isagoo tilmaamay in tallaabooyinka Maraykanka iyo xulafadiisu ay keeni karaan dhibaato culus. Wuxuuna tilmaamay in ay meesha ka saareen hadafyadii xakamaynta hubka iyo nidaamyadii lagaga hortegi lahaa. Sergey Shoigu ayaa xusay in aysan sir ahayn in sanadihii ugu dambeeyey ay jirto kororka baaxadda iyo hanjabaadaha ka dhanka ah Yurub, isagoo tilmaamaya intaasi ay tahay fikrad, waa si hadalkuu yiri, NATO ay wadato. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Xubintii falaqaynta ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Janiin. Dagaaladii way xoogeysteen, waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil maanta inay wadaan duqayn. Muuqaaladan ugu dambeeya waa xerada qaxootiga ee Janiin oo uura ay ka baxayso kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xeradaasi oo la sheegayo in go'doonna la geliyey. Macluumaadka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in dagaallo culus ay socdaan. Guutada la yidhaahdo Janiin oo ka tirsan guutada Saraaya, guutooyinka Saraaya Alqudus, ayaa waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen aaggaasi, iyagoo sheegaya in ay u adeegsadeen waxyaabaha qarxa iyo weliba rasaas caadi ah oo ay sheegeen inay kala hortageen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay go'doomiyeen Janiin, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in dagaal culus uu socdo, waxaana warkan xaqiijinaya wariyaasha madaxa bannaan iyo weliba kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya, bal markan aynu eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacaya dalka Suudaan. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada RSF saddex jiho maanta ay ka soo weerareen magaalada la yidhaahdo Ceelfashaar, waxaana la sheegayaa sidoo kale in ay adeegsanayeen diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya. War ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka Daarfuur ayaa waxay leeyihiin weerarkaasi waa la waabiyey ciidamadii RSF, laakiin kuma aanay guulaysan hadafkoodii ayaa la sheegay. Warkan waa war hadda soo dhacay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay faafiso ama ay baahiso ee arrimaha caalamiga. Xubintan maanta waxaan ku soo gudbinaynaa waxaa mar kale dib u soo cusboonaatay xiisadda u dhaxaysa Griiga iyo Turkiga. Labada waddan ayaa in muddo ah waxay ku muransanaayeen dhulbadeed. Xiisadduna waa mid ku salaysan taariikh hore oo ilaa iyo 100 sano ah, ilaa iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee dalkaasi Turkiga. Haddaba maxaa cusub? Xiisad cusub oo isku bedeli karta dagaal gacan ka hadal ah ayaa ka soo ifaysa aagga badda Aegean ee u dhaxaysa Turkiga iyo Griiga, iyadoo hadallo kulkulul oo dhiilo xambaarsanna ay iswadaarsadeen labada dhinac. Waxaana la leeyahay tani waxay dib u soo noolaynaysaa faylalka taariikheed ee murugsan ee u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka dalka Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo MHP oo aad ugu dhow xisbiga madaxweyne Erdogan, Devlet Bahçeli, ayaa si kulul uga digay qorshaha Griigu ay ku dhisayaan gantaallo lagu rakibayo jasiiradaha lagu muransan yahay ee dhaca badda Aegean. Waxaana ugu baaqay Griiga inuu ka tanaasulo waxa uu ku tilmaamay siyaasaddaasi colaadeed. Intii lagu guda jiray kulan xisbiga MHP uu ku yeeshay baarlamaanka toddobaadkii hore, Bahçeli ayaa caddeeyey in diyaargarowga Griiga ee ku aadan in aaggaasi lagu rakibo gantaallo masaafadoodu ay gaarayso 30 ilaa iyo 300 oo kilomitir ay ka soo horjeedo arrintaasi qawaaniinta caalamiga ah. Hogaamiyaha xisbiga ayaa sheegay in jasiiradahaasi oo uu ku tilmaamay kuwa Turkiga xeelad siyaasadeed looga qaatay aan loo isticmaali karin hab lagu carqaladayn karo ammaanka Turkiga ama kan gobolka. Bahçeli waxa uu xiriiriyey ama ku xiriiriyey xiisadan haatan jirta caqabada caalami ah oo waaweyn, isagoo sheegaya in Turkiga uu wajahayo cadaadis kaga imaanaya xoogag uu ku tilmaamay guumaystayaal isqarinaya oo isku dayaya in ay beegsadaan xasiloonida dalkiisa. Waxaana uu xusay Turkigu in ay tahay inuu u diyaargaroobo hanjabaad kasta oo ku imaan karta. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Griiga Raalli ahaada, waa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Giriiga ayaa si adag uga falcelisay hadallada Bahjeli. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: xaaladda jasiiradahani si cad ayaa loogu qeexay heshiiska nabadda ee Baariis ee 1947-dii oo ah heshiis caalami ah oo waajib ah. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku dhawaaqday diidmadeeda ku aadan wax ka beddel kasta oo lagu samaynayo heshiisyada caalamiga, iyadoo adkaysay inay ka go'an tahay difaaca xuquuqdeeda madaxa bannaan ee ku salaysan sharciga caalamiga. Warbixinno warbaahineed ayaa sheegaya in Gariigu uu qorshaynayo inuu ku rakibo nidaamyo difaaca gantaalada jasiiradaha Eejiyanka si loo hirgeliyo waxa warbaahinta Gariigu ay ku tilmaamtay derbi gantaalla ah oo lagaga hortegayo awoodda badda ee sii xoogaysanaysa ee Turkiga. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday jariiradda lagu magacaabo Tania ee ka soo baxda Gariiga, waddanka Gariiga ayaa waxa uu diyaarinayaa in uu meel mariyo ilaa iyo 17 nidaamka gantaalada nooca loo yaqaano Spike NLOS oo lagu farsameeyey Israa'iil, kaas oo gaari kara ilaa iyo 32 kilomitir in lagu rakibo jasiiradahaasi. Sidoo kale Gariiga waxa uu ku jiraa wadahadallo ku aadan in uu iibsado nidaamka gantaalada 300 oo kilomitir gaaraya, waxaana leeyahay 38 ka mida gantaaladaasi ayuu haatan doonaya Gariigu. Wasiirka difaaca ee dalka Gariiga Nikos Dendias ayaa hadal uu ka jeediyey kuliyadda ciidamada badda ee Gariiga bishii Disembar waxa uu ku sheegay in dalkiisa ujeedkiisa uu yahay inuu dhiso nidaam difaac oo dhammaystiran oo ay ku jiraan nidaamyo casri ah oo gantaal ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay doonayaan inay rakabaan nidaam la mid ah nidaamka difaaca Israa'iil ee lagu magacaabo Iron Dome, kaasi oo uu sheegay in lagaga hortegayo hanjabaadaha diyaaradaha droniska, nidaamkaas oo lagu qiimeeyey ilaa iyo 2 bilyan oo yuuro. Morat Toral oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda oo u dhashay dalka Turkiga ayaa aaminsan in qorshaha Gariiga uu ku rakibayo gantaalada 12-ka jasiiradood ee ku yaala badda Ejianka ay si cad u jebinayaan qodobada 4aad iyo 12aad ee heshiiska Lausanne 1923 iyo heshiiskii Baariis 1947-dii, kaas oo dhigaya in jasiiradahan aan loo adeegsan karin howlo military ama aan la ciidamayn. Cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta cilmi baarista Turkiga ayaa telefishinka Aljaziira isna waxa uu sheegay in siyaasadahan gardarrada ah ay ka turjumayso kicinta xiisad halis ah oo khatar ku ah amniga gobolka, iyadoo ay jiraan in 21 saldhig Maraykanku uu ku leeyahay aagagaasi, kuwaasi oo loo adeegsanayo kordhinta cadaadiska militari ee lagu hayo Turkiga. Marka la eego dhanka badda, Torel waxa uu aaminsan yahay in Gariiga uu doonayo inuu kordhiyo biyobadeedkiisa oo uu gaarsiiyo ilaa iyo 12 mayl badeed, tillaabo Ankara ay u aragto inay tahay daandaansi dagaal, isla markaasna Turkiga uu kaga jawaabi doono tillaabo adag. Sida uu sheegay falanqeeyahan siyaasadda, waxaa jira isuduwid u dhaxaysa Maraykanka, Gariiga iyo Israa'iil si loogu qalabeeyo jasiiradahaasi hub casri ah, taasi oo sii adkayn karta xiisadda gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrintaasi la sheegi karaa in xal dhanka diblomaasiyadda lagu xalili karo, laakiin waxaa laleeyahay isku day kasta oo Gariiga uu sameeyo, Turkigu dhinaca militariga waxa uu kaga bixin karaa ama ka bixin karaa jawaab. Xiisaddan ayaa waxaa imaanaysaa xilli uu jiro tartan militari oo xooggan oo gobolka ka socda, gaar ahaan badda Aegean. Turkigu hadda waxa uu leeyahay awood ciidan oo ka kooban ilaa iyo 50 maraakiibta dagaalka ah oo noocyo kala duwan iskugu jira, waxaana uu leeyahay sidoo kale 13 maraakiibta badda quusta ama gujiska loo yaqaan, taas oo ka dhigaysa Turkiga awoodda ugu weyn ee ciidanka badda ee gobolka. Gariiga isagu waxa uu leeyahay ilaa iyo 13 markab oo dagaal iyo 10 gujis oo badda quusa. Haddana wuxuu isku dayayaa in uu buuxiyo farqiga xagga awoodda ciidanka ee u dhaxaysa waddankiisa iyo Turkiga, iyadoo la adeegsanayo xeelad difaac oo ku salaysan ku rakibid gantaallo goobo kala duwan. Iyadoo xaaladahani ay socdaan ayaa waxaa soo baxaya su'aalaha ku aadan saamaynta xiisaddan ay ku yeelan karto gobol markiisi horeba xalkiisa uusan wanaagsanayn oo xiisaddu ay tahay mid cirka ku shareeran, iyo weliba iyadoo xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga uu yahay mid ula booca ku tukumaya ama aad u liita, Isla markaasna laga cabsi qabo xiisaddan inay saameyn ku yeelato muuqaalka cusub ee la damacsan yahay in Bariga Dhexe uu yeesho iyo weliba badda Mediterraneanka ama badda dhexe, taasi oo laleeyahay waxay ku xirnaan kartaa sida waddamadu ay uga jawaabaan xaaladdan. Waayahay, waynu arki doonnaa wixii arrimahani ku soo kordha. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.